Mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto. Sow ma dhihin ammaankaa wax loo dhimayaa. Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa. Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeennaan qabsanaynaa. Uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegeen. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isiiyo yidhi. War warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga adoo kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa ma taqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyartaa dhulka hala dejiyaan iri.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.